Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Habeen wanaag, dhawaada meel walbo aad joogtaan. Dabcan waa barnaamijkii, maxaa la yidhahdaa, toddobaadlaha ahaa. Waa dareemi kartaan dhammaantiin, waa wada ogsoon tihiin, waa la socotaan. Ma rabna inaan ku dheeraado barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa waxbarashada, waxaan ka hadlaynaa imtixaanaadkii dowladda Soomaaliya ee qaaday. Barnaamijka waxaa marti igugu ah Cabdiraxmaan Jabaaye ama nabadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho joogo. Soo dhowow, habeen wanaagsan.
Aada umahadsantahay Cabdicasiis, waa dhowahay adiga iyo asxaabta kale oo leefka daawanayso 100%. Waa mahadsantahay.
Waxaan ka rabaa qaabkee ayay u dhaceen imtixaanaadka ay qaaday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya? Ma ku qanacsan yihiin natiijada, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wasaaradda ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha adag wax ku bartay iyo weliba daladaha ay iskuullada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya?
Aada u mahadsantahay Cabdicasiis. Horta waxaa waaye dowladda Soomaaliya, kheyr Allah siiyo dowladdeena, sanadkan waxaa waaye sanadkii saddexaad oo imtixaanaad midaysan oo wasaaradda waxbarashada ay qaado. Laakiin guud ahaan, maxaan ku rahdaa, waxbarashada Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay ka baxday, maxaan ku rahdaa, meesha 1991-kii, waxay soo martay duruufo adag oo, maxaan ku rahdaa, qof kastaba, maxaan ku rahdaa, qaabkii duruufahaas uu u maareyn karo uu u maareeyey, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, koonfur iyo waqooyi. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa waaye institutionada waxbarashada markii laga hadlayo ma gelin arrimaha siyaasadda oo koonfur iyo waqooyiba, maxaan ku rahdaa, dowladdii markay dhacday kadib waxaa waaye waxaa la sameynayay, maxaan ku rahdaa, barnaamijyaad. Marka alxamdulilah, wallahi 100% aad isaga qurux badnaayeen. By the way, maxaan ku yidhahdaa, waqti kastoo adag iyo xaalad kastoo la isaga jiroba waxaa waaye xaalad oo waqtigeeda iska leh. Laakiin waxyaabaha muhiimka oo in la xuso u baahan waxa ka ah 100% waqtiga adkaa markii lasoo maray kadib, institutionada waxay ku dhisnaayeen qaab private ah, iskuulaadka hoose, dhexe, sare iyo weliba jaamacadaha, maadaama waxyaabihii basically laga rabay dowladda ay ahayd in, maxaan ku rahdaa, waxbarashadaas ay kow ka tahay. Maadaama marka dowlad ayna jirin wadankii, dadkiina ay u baahan yihiin inay wax bartaan, waxaa lagu qasbanaaday magaciisii in la helo institutionno oo buuxiya gaabkaas bannaan oo ay dowladda Soomaaliya ka tagtay. Marka iskuulaadkii ugu horreeyey Muqdishoa laga furay sanadihii 95-tii ilaa 94-tii oo ugu horreeyeen iskuulaadka, maxaan ku rahdaa, Mujamac Umul Qura Tacliimi iyo iskuulka, maxaan ku rahdaa, Imaamu Shaafici. Kadib wixii ka dambeeyena mar mar ka dambeysa way sii kobcaysay kobaca waxbarashada oo Soomaaliya. Alxamdulilah, marka adiga xaaladahaas adag kadib waxbarashadii way sii korortay, iskuulaadkii way sii bateen, gobollada way gaareen, marba marka ka dambeysana waxaa waaye waa soo wanaagsanaanaysay. Kadib marka wixii ka dambeeyey Soomaaliya dowladihii ku meel gaarka ahaa marka ay bilaabeen oo ay ugu horreysay dowladdii Carte 2000 iyo, maxaan ku rahdaa, 2000 lagu sameeyey ama lagu soo dhisay dalka Jabuuti, waxaa bilaabatay, maxaan ku yidhahdaa, marxalado kala duwan. Marxaladahaasoo ay ugu horeeyeen dowladba dowladda ay ka dambeysay waxay soo sameynaysay recovery ama dib u soo laabasho ay dib ugu soo laabanayso, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii laga rabo daruuriyaadka ay ahayd inay dowladda fuliso. Marka xiriiradii way sii adkaanayeen ilaa dowladdii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku guuleysatay in, maxaan ku rahdaa, at least haddaynan waxbarashadii dowladda aynan la wareegin, ee imtixaanaad midaysan ay qaado. Mashaariicyo badan ee dowladdaas Xasan ay Madaxweyne Xasan Sheikh ay fulisay waxaa ka mid ahaa mashruucii aada dugsiyada oo loogu talagalay in institutiono dowladda ay leedahay oo public ah oo ardaydana ay ku dhigtaan qaab lacag la'aan ah in la hirgeliyo.
Inkastoo mashruucii sidii loo qorsheeyey uusan u dhicin, haddana isku daygii wuu guuleystay oo at least dad waa la helay arday waxbarasho lacag la'aan aadayso. Intaas ka kadib marka dowladdan, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, saddexdii mar oo la qaaday, mar kamida madaxweyne Xasana qaaday, labadii marna waxaa qaaday, maxaan ku irahdaa, dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha qaar marka oo laga hadlayo waxay tahay imtixaankii hadda ugu dambeeyey ee la qaaday wuu ka duwanaa imtixaanaadkii labadii sano hore. Waxyaabaha ugu duwanaa waxaa ka mid ahaa kow
Dadka na daawanayo inay shortcut fahmaan waxa aan ka hadlayno muhiimadda imtixaanka. Meeqa ardaya gashay magaalada Muqdisho? Meeqaa dhacday?
Not keliya magaalada Muqdisho, guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Ha, Gaalkacyo ilaa Kismaayo intaasaa la qaaday. Labada maamul oo kaleento, Puntland iyo Somaliland, ka maamul ahaan ayagaa qaadanayay waqtiyadaas waqtiyi ka badan. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka by the way, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka markii la dhahaayo, waxaa waaye sanadkan waxaa fadhiisatay arday oo 26,000 oo arday ka badan. Nambarka ugu badanna waxay u fadhiisteen ardayda oo gobolka Banaadir, oo aad ogeedeen markii imtixaanaadkii la gelayay furitaankiisii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii hore waxbarashada oo hadda xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha gobolka ay ka qayb galayeen. Laakiin ujeedadu waxay tahay nambarkaas galay iyo resultigii lasoo dhejiyey, maxaan ku rahdaa, 2 maalmood ka hor aa lasoo dhejiyey imtixaanaadka oo websiteka wasaaradda lasoo dhigay. Dib u dhacay xataa oo waxaa la sugayey jimcadii daraad ahayd jimcadeedii in, maxaan ku rahdaa, resultiga lasoo dejiyo. Dib u dhacaas kadib marka waxaa lasoo dhejiyey jimcadan. Resultiga markii lasoo dhejiyey 26,000, at least waxaa dhacday 11,000 number ah, number aad u badan. Dhicitaanka marka qaabka ay u dhaceen iyo ardaydii imtixaanaadka galay iyo, maxaan ku irahdaa, wasaaradda ka wasaarad ahaan markii keeskii uu dhacay reactionkii ay sameeyeen iyo, maxaan ku irahdaa, daladihii cudurdaaradii ay sameeyeen iyo operation intii imtixaanka lagu guda jiray kaysaskii dhacay aaday u badnaayeen. Marka si faahfaahsanna gadaala u geli doonaa, laakiin hadda waxaa waaye su-aashaada haddaan usoo laabto, ulajeedadu waxay tahay maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada institution ahaan mas'uulka u ahayd dowladda in arrimaha la xiriira waxbarashada asaasiga ah ee hoose, dhexe, sare iyo waxbarashada, maxaan ku irahdaa, sare ee jaamacadaha mas'uulka ugu ahayd, maxaan ku irahdaa, maxay qaab noocee, maxaan ku irahdaa, imtixaanaadkan ay ula tacaamushay? Waa la ogyahay wasaaradda ka wasaarad ahaan ma lahan, maxaan ku irahdaa, iskuulaad ay wasaaradda maamusho. Ayadoo iskuulaad ay wasaaradda maamusho aysan jirin, haddana waxaa iskuulaadka ardaydan ee galaya imtixaanaadka waxay ka imaanayaan iskuulaadka privateka ah oo daladaha ay ku midaysan yihiin oo ardayda ay lacagta ku dhigtaan. Imtixaanaad ay dalada qaaday ay qaadaan sida caadiga ah basically. Imtixaanaadkanna waxaa qaadaysa wasaaradda. Wasaaradda imtixaanaadkan ay qaadaysay fee charge ay ka qaadaysay, maxaan ku rahdaa, ardada oo lacag celcelis ahaan, maxaan ku rahdaa, shahaadada iyo marka la isku daro lacagta kale oo fee examination feega ah waxay gaaraysay lacag adiga qiyaas ahaan $70 camal ah. Marka lacagta oo imtixaanaadka waxaa u qaadayay wasaaradda oo ardayda ka qaadayay maamulka iskuulaadka ardayda ay dhiganayaan. Lacagta shahaadadana qofka markuu shahaadada uu dalbado oo wasaaradda tagaya, macnaha sida caadiga. Marka problemka ugu weyn waxaa waaye waxyaabaha la yaab kale oo dhacay sanadkan, arday imtixaanaadkii dalladda markii ay galeen natiijo fiican keenay. Oo tusaale yar la ii sheegaya hadda iskuulkii wuxuu u galay kaalinta koowaad.
Dad 97 keenay oo waa dhacya loo soo qoraa jiraan jabay.
Haa, iskuulkii wuxuu galay kaalinta koowaad. Marka qofku markuu iskuulkii uu kaalinta koowaad u galo, waa celcelis ahaan 97da aa sheegaysa wax ku dhow. Haddana sometimes waxaa la dhahaya way dhaceen. Ardada qaar ayadoo 82 ay u qoran tahay oo systemka loo soo geliyay, haddana waxay ugu qorneyd wuu dhacay.
Dhacaya ku hor.
Ha, wuu dhacaa ku hor qorneyd. Qof kastana wuu arki karaa pageka wasaaradda.
Xaaladood oo saas ahaa jirtay imtixaanada la 67.
Marka
80 iyo lahay ii sheeg 60.
Marka way dhacada marka way iska badneed.
Waxaa marka qaldan technician ahaan qaabkii qolooyinkan itishaniska wasaaradda ee wax soo geliyey iyo dadkii kaleeto imtixaanaadka markii la saxay kadib resultiga daatada soo geliyey computerka kahor intaan pageka wasaaradda lasoo dhigin lama edit gareynay, sababtoo ah basically qofka dugsiga sare wuxuu ku dhacayaa 50% hadduu keeno wuu dhacaa, 49% uu ku dhacayaa, 50% qofka wuu dhacay. Marka qof 82% keenay waxaa waaye buunto fiican uba keenay, macnaha wuu dhacaa in loo qoro ma ahayn. Sidoo kale marka marba mar ka dambeyso buundooyinka saas oo kaleeto wuu dhacda way iska badneed ay u qoran tahay. Tan kale maxaan ku irahdaa, waqtigii imtixaanaadka la gelaayana operation ahaan imtixaanaadka maanta oo kale markii la gelaayo, dunidu waa iska horumartay oo waxa dhan internet, through the internet ay noqdeen oo internetkaasaa la isku marsiinaa. Ardayda iskuulaaday groups WhatsApp u lahaayeen, group WhatsAppka imtixaanaadka lasoo dhigayay waa la ogaa dadka Muqdisho joogo iyo qaar kamid a gobolada. Berri maadada labada maada aa gelaysid caawa warqadii berri lagu horkeenaya caawa WhatsApp groupka inta lasoo dhigay ka shaqeynayeen ardada. Marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye wax oo problemi iska jiro. Taas marka annaga wax weyn uma arkeyno ka maxaan ku rahdaa fieldiga waxbarashada, sababtoo ah aniga lafteedu macalina ahay oo jaamacadaha wax ka dhigo. Laakiin waxaa problem ugu weyn oo hadda qariibka noqoto lala yaabo waxay ahayd wasaaraddii markii imtixaanaadka ay soo dhejisay, ardaydiina way cabteen, daladihii ay ku cawdeen iyo maamulayaasha ama maamulayaasha isgoolaadka ay ku cawdeen. Qof kasta iskuulkiisu ku cabashadii uu u sheegay, iskuulaadkina waxay u sheegeen daladda. Daladii maadaama
Hadda arday qoladana fiirsanayso ku jiro Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Caryamo Ceryamo wuxuu leeyahay F beni 99 ayaan keenay, kan dowladda 66 ayay ii qoreen, ma xaq baa? Macnaha 99-kii waxaa laga yaabaa macnaha ninka ookiyaale ma isticmaaleen, macnaha lixdii iyo sagaalkii inuu kala kasi waayo, macnaha madaxa lay kala bedelan yihiin, mogtahay?
Maya, way jirtaa ayada laftirkeeda. Imtixaanaadkan sanadkan resultigii lasoo dhejiyeyba aaday u liiteen oo result oo maxaan ku irahdaa aad u yaraa lasoo dhejiyey oo qof maxaan ku irahdaa number keenay 90 wax ka badan waa tirsanay ahaayeen. Haddana saasay tahay, ardayga saas oo kale ah oo hadda yarkan Cabdiraxmaan oo kale barnaamijka fiirsanayo, markii kiiskaas uu dhacay oo wasaaraddii lala sheergareeyey, qolooyinka dalladda wasaaradday ku laabteen, wasaaraddii u sheegeen marka problemkaasaa jiro, waxaan idinka codsanaynaa guddigii imtixaanaadka iyo macallimiinta imtixaanaadka saxday in ardaydii la qanciyo oo imtixaanaadkii annagana la tuso la saxay, arday kasto qaabkii loo saxay iyo natiijadii inay iswaafaqsan tahay. Tan kale mid caadi waaye oo ceeb ma ahan haddii imtixaanka xataa ay ka wasaarad ahaan ay adkeyn lahaayeen oo imtixaan adag ardada laga qaadi lahaa. Qofka markuu imtixaan adag galo resultigiisa wuu qiyaasi karaa. Macnaha adiga Cabdicasiis maanta markaa imtixaan gasho natiijada aa keenaysid waa qiyaasi kartaa oo waa ogtahay, waa iska sii qiyaasi kartaa. Imtixaankii marka dalladda iyo imtixaankii wasaaradda waxaaba adkaa imtixaankii dalladda oo ardayda buundada fiican ay keeneen. Waxyaabaha layaab kale taasay ahayd. Ayadoo marka imtixaankii dalladda uu adkaa, haddana natiijadii oo maxaan ku rahdaa wasaaradda ay aad ay u liidatay. Marka hadda dalladan dalladaha ugu weyn hadda koonfurta Soomaaliya ka shaqeeya FPENS kowa, sefa laba eh. Sefa oo kale maamulkeeda shalay idaacadaha ay ka hadlayeen, VOA oo kale maraan ka dhegeysanayay.
Jabay, waxaan rabnaa maadaama dad badan oo magaalada Muqdisho joogo ama Soomaaliya meelaheeda kale ay nala socdaan, mararka qaarkood commentiga qofka soo qora isdhihi karno waa muhiim, maadaama commentiga aad u jeedin inaan soo qaadano. Cabdikani Jaabi wuxuu leeyahay walaalkey waxa uu keenay 92, waxaana loo soo qoray 53, xaq miya?
Waa su-aal meesha taalo waaye. Su-aal meesha taalo waaye oo waxaa ka hadlaynaa qayb ka ah xaq miyaa iyo xaq darro miyaaba. Horta markii la ogaan lahaa wasaaraddii in imtixaanaadkii daladaha macallimiintooda iyo maamulka iskuulaadka ay ku laabtaan, horta way ka madax adkeeyeen oo waxay dhaheen imtixaanaadka saasay u dhaceen, waa in lagu qancaa macnaha. Tan kale waa la ogyahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada hadda ma lahan iskuulaad oo public ah ee wasaaradda ay maamusho. Iskuulaadka ardayda imtixaanaadka galay iskuulaad private ay dhiganayeen oo daladaha hoos tago oo waalidka lacagtooda uu ka bixinayo.
Waxyaabaha marka oo layaab kale hadda barnaamijka shalay VOA da qofka dhegeysanayay, mas-uul ka tirsan hay'addan daladan la dhaho SAFE, wuxuu ku yidhi sanadka dambe ardayda imtixaan ka qaadayaan ayagaa yaqaan, sababtoo ah ardaydu daladaha haayo, wasaaraddu arday ma hayso, iskuulaad ma lahan, halkaas imtixaan keliyana qaadaan macnaha. Marka sanada dambe horta iise wax u dhici doonaan waa arki doonaa, laakiin haddaynan wasaaraddii aynan turxaan bixinin imtixaanaadkan, aynan ardayda ka qancin.
Waxa muhiim ah oo in laga hadlo u baahan, maadaama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aanay mas-uul ka ahayn dugsiyada dalka ku yaala iyo jaamacadaha dhammaantood, doorka ay leedahay muxuu yahay?
Mas-uuliyad may mas-uuliyadda markii la dhahayaan kuu sheegaa, ka wasaarad ahaan iskuulaadka iyo jaamacadaha way u diiwaan gashan yihiin wasaaradda oo way iska diiwaan geliyeen ardada. Shaadhaha maamul ama daladaha iyo maamulada jaamacadaha way iska diiwaan geliyeen, oo markii ardayga dugsiga sare uu ka baxo shahaadada tasdiiqa la saaraa wasaaradda hidaha tacliinta sare iyo maxaan ku rahdaa wasaaradda.
Adoo raalli ah, meeshaas inaan kaa kala gooyaa rabaa. Waxaan rabaa dadkana si ay noo muhiimadda aan ka hadlayo mas-uul ma ka ahan markaan ku dhahayo manaahijta waxbarasho ee dalka lagu dhigo dowladda Soomaaliya ma diyaarinin. Isgool kasto NGO qolada uu ku xiran yahay manhajka ee kaliya ayuu dhigaa.
Ha, waa sax.
Yaha marka manaahij midaysan oo dowladda hoos tagta oo la kontaroolay oo la ogaado ilmaheena waxa la barayo waxa ay yihiin.
Maya, manaahijta horta ma midaysno. Dowladdii madaxweyne Xasan waa isku dayey, buwaag xataa magaalada hadda way yaaliin oo maxaan ku rahdaa manhajka waxbarashada oo iskuulaadka hoose dhexe iyo sare waaye la dhahayo, inkastoo maxaan ku rahdaa stageka ugu dambeeyey uusan gaarin oo weli qabyo uu yahay, laakiin sida caadiga ah iskuul kasta oo Soomaaliya ku yaallo iyo jaamacad kasta waxay inta badan bixiyaan manaahijta hay-adaha ka taageero arrimaha waxbarashada. Tusaale, hay-addaada hadday Sacuudiyaan tahay, manhaj Sacuudi oo dhigaya, mid manhaj Masri oo dhigaya, manhaj Kenyaati eh, manhaj oo Suudaan eh. Dugsiyada sare waa la yaqaanaa iskuulaadka, inkastoo xilliyadii hore oo annaga dugsiyada sare markaan ka bixayna manaahijta inta badan ay u badnaayeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo maxaan ku yirahdaa Masar, laakiin manhaj
Mar walbaba meeshii dhaqaalo laga hela ayaa ilbaxnimadeeda iyo maaragtay xadaaradeeda in aan baranaa annagoo dad Soomaaliyeed.
Ha, aan baranaa, waaba ogsoonaaba. Hadda annaga iyo intii ila midka ah iskuulka markaan dhiganaynay juqraafiga iyo taariikhda waxaan baranaynay wadamadan caalamul islaam aan iska baranayna, manhaj Sacuudiya aan dhiganaynay, iskuul mujamac Umulqura aan dhiganayay. Manhajkaas Sacuudiga waxaa waaye Sacuudiga iyo qariidad Soomaaliya ba iskuulka kama baran aniga sida loo sawiro. Maxaan ku rahdaa wadamadan Khaliijka iyo caalamul islaam intiisa kalena waxaa waaye maxaan ku rahdaa sida loo sawiro iskuulkan ku dhiganayna macnaha oo nagula baraya. Taas waxaa keenaya manhaj ma jirin, laakiin taasu waxay ahayd bo recovery in la
Yani dadkii Ibrahim dadka macallimiintu ayana kamid tahay miya?
Ya.
Ibrahim Maxruus iyo dadkii macallimiintu ayana kamid tahay miya, subaxdii Boondheer lagu hortigeysanayo?
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka manaahijta marka problemkaas wuu ka jiraa, ilaa haddana wuu jiraa. Dowladdana ayadaa laga rabaa macnaha in miisaaniyadda ugu badan dowladda waxay gelisaa amniga. Amnigana xaaladiisa sidee taa la ogyahay. Mar kastoo la isku imaadana waxaa la dhahaa ama shir caalami oo dhaco, miisaaniyadda hay-adaha oo arrimaha bulshada hala siyaadiyo, oo ay kow ka tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxaan ku rahdaa beeraha iyo waxyaabahaas. Laakiin saasay tahay ma siyaadsano dowladdeena miisaaniyaddeeda ayadaa la kabaha. Marka qaabkii doonaa maxaan ku rahdaa miisaaniyadda loo saleeyaa, musuq maasuq iyo wax iska lunsina wuu iska jiraa oo meesha kama marnabo.
Jabay, dowladda lagama rabo, shacabka ayaa waxaa laga rabaa waxa ay dhib u arkaan ama dhibaayo inay ka cabtaan. Marka ay ka cawdaan, warbaahinta Soomaaliya ka shaqaysato inay soo bandhigto. Marka ay soo bandhigto dowladda, marka ay cabashada dadka aragta, ayadaa laga rabaa marka inay go'aan ka qaadato, ay tiraahdo: "Okay, waxaan oo wiilasha ay sheegayaan qalad waaye dhammaantood, waxaan wiilasha sheegayaan sax waaye, kan in lagu soo saa'ido maaragtay wax laga bedelo u baahan yahay, kan in wax laga dhimo u baahan yahay." Laakiin waxaa aas aas ah ardaydeena iyo carruurteena in loo dhigo manhajta dalkeena, in la baro dalkooda, wadaniyadda in la baro, dowladnimada waxay tahay in la baro.
Dhulka Soomaaliya masaaxadiisa intay la eg tahay in la baro, dalkooda khayraadka uu leeyahay in la baro, yani waddankan Soomaaliya la yirahdo oo Geeska Afrika ku yaal inay ayaga leeyihiin, xeebtooda dhirirka ay la eg tahay, juqraafiga iyo taariikhda lagu baro, maxaa la yirahdaa, isha dalkooda kuwa usoo halgamay, bogga madow xataa la geliyo oo la baro kuwa qaa'iniinta ahaa oo waddanka lugooyo, qofkuu doona ha ahaado, micno ma ii sameynayo. Horta inaan lahaano waayo wax aas-aasi oo anaga aan leenahay, Soomaali ahaan anaga aan leenahay.
Waa sax horta.
Laakiin marka la i baro.
Hal mar, midna waxaa waaye asaasi oo waqtigaas la taagan yahay ka tarjumay, midna waxaa waaye in lasii qorsheeyo. Xaadiinna waa ognahay dowladdeena iyo Soomaaliya guud ahaan dowladnimada hadda meesha ay ka marayso. Waxa aa ka sheekeynayso waxaa waaye weli horta ma gaarin. Tan kale, aniga iyo inta ila midka ah waxaa waaye dalladaha manhajkay doonaanba ha noo dhigaane, maxaan ku rahdaa, abaalay nagu leeyihiin iyo waalidiintaba intii burburka wax baratay, sababtoo ah dalkan marka uu burburay, waalidka asagoo wax haysto haddaanan la heli lahayn dallado iyo iskuulaad la furo, manhajkii doonaba ha lagu dhigay ee ardaygii ama wiilkaagii wax kuu bara ama gabadhaadii, ma awoodi lahayn waalidku in guriga ay macalin inta ugu qabtaan ilaa dugsi hoose, dhexe, sare u dhigo, sanadba sanad uga xijiyo. Hadday haddaa intaas xitaa haddii ay dhacdo, ma la heli lahayn shahaado la aqoonsan yahay oo berri markuu ardayga waxbarashada dhammaysto oo wax kusii baran karo. Daladaha marka mid horta waa loogu abaalnaqaa 100%. Waddanka waxay ku leeyihiin taariikh fiican, sababtoo ah mostly inta hadda siyaasadda Soomaaliya majaraha u hayso oo da'dooda ay ka yar tahay 40 sano, waqtigii ay wax barteen waxay u badan yihiin waqtiyadii, maxaan ku rahdaa, oo dowlad la'aanta. Waxaana jaaniskaas siiyey dalladihii iyo isgoolaadkii. Okay, dalladuhu marka markii la dhihi lahaa waa mahadsantihiin 100%, meel fiican aa wax soo gaarsiiseen, marka kadib dalladihii howlihiina hal hakiyo, iskuulaadkan privateka oo tirada badan lahala joojiyo, dowladda miisaaniyaddeeda ee u weecin lahayd in iskuulaadka dowladda, iskuulaadda degmo kasta iskuul ay leedahay. Gobolka Banaadir degmo aanan iskuul lahayn ma jiro, haddayna laba laba iyo saddex saddex iskuulaad ayna lahayn ay dowladda ay lahayd. Gobolladana sidoo kale. In marka xarumihii iskuulaadka dowladda ay lahayd dib loo dayactiro oo wasaaraddii ay la wareegto, macallimiin la tababaro, ardaydii si lacag la'aana ama lacag yar markaas wax loogu dhigo, way fiicnaan lahayd. Laakiin ilaa hadda ma hayno, baahidina weli way taagan tahay. Marka daladihii maadaama ay baahidina weli ay taagan tahay ee booskii dowladda ay buuxinayaan, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya horta daladuhu inay u fahmaan in booskii dowladdii ay bannaysay inay buuxinayaan, aynan u fahmin waxaan wax oo lagu target gareynayo ama dana kale laga leeyahay. Tusaale ahaan, hadda aniga kula hadlaayo waxbaan bartay, dugsi hoose, dhexe, saraan ka baxay, jaamacadaan dhigtay, jaamacaddii aan dhameeyey waa ka tegey, takhasusaan aaday. Takhasuska markaan aaday, ardayga waddanka kale ka yimid ama waddankaas aniga aan joogo wax ku baranayo u dhashay isku mid aan ahayn, oo jaamacadaha iyo daladaha xiriirkooda caalamiga wuu fiicnaa. Wadamada waxbarashada loo aadaya xataa way u sheegayeen qualitygii ardaydii wixii la baray, markaasuu ardayga caadi wax u baranaya. Laakiin dowladda kheyr Allah siiyo, hadda keliya institution waxay mas'uul ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, Jaamacadda Ummadda, oo la ogaa wasiirkii waxbarashada ee haddeertaan xilka laga qaaday isbuucii haddeertaan dhammaaday, wareysigiisa Somali Cable uu siiyey uu ku sheegay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaal iyo guud ahaan Soomaaliya ay ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaynan aqoonsaneyn oo ay, maxaan ku rahdaa, standard aynan ahayn. Marka dadkeenuna dhibaatada waxaa noo keenaya, Cabdicasiisow, dadka annaga maamulka noo hayaa waxaa ah dad aanan xaaladda iyo waaqiciga dalka ka jira aanan ogeynin, dibadda isaga noolaaye nolol khiyaaliya iskala haysto. Laakiin qofka Soomaaliya joogay ee wax ku bartay intaas dhex taagnaa wuu dareemi karaa marxaladda iyo xaaladaha meesha ay marayaan iyo institutionadan waxbarashada ka shaqeeyo in loo abaalnaq ay mudan yihiin macnaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdisalaana wuxuu rabaa maarata barnaamijka inuu ka qayb qaato, arrinta xasaasa qaba ayuu leeyahay, hala isoo qabto. Cabdisalaan waxaan isku dayaynaa inaan soo qabano. Bal Cabdisalaan, qaybta messageka fiiri, wax noo soo qorsay aan kuu soo qabano. Jabay, marxaladaha aa ka hadashay way ku mahadsan yihiin dadka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxbarashada soo garab qabtay dhalinyarada oo maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ani waxaan goobjoog u ahaa magaalada Muqdisho, waqooyiga Muqdisho oo dhan, ayadoo hal iskool Wiilwaal ku yaallo oo la dhiganayo, hal iskool Wiilwaal koley Bondheer ku yaalaa wasaaradda
Wasaaradda arrimaha gudaha gadaasheeda.
Dad badana waxaa laga yaabaa inay aqoonin. Kadib iskoolkii ku ooli jiray meeshii ahaan jirtay Manabolio, John Carlo meeshii looga leexanayay iskool ku yeelay.
Muqdisho.
Kadib Muqdisho kadib waxaa la furay, maxaa la yirahdaa, iskoolaad badan oo maaragtay Kaaraan iyo meelahaas laga hirgeliyey.
Maya, marba mar ka dambeyso way sii badanaysay iskuulaadka.
Yani wax badanaa la qabtay. Marxalad kastana waxbarashadan dalka way soo martay. Marxaladii ugu fiicneyd ay soo martay waxay ahayd markii wasiiraddii Maryan Qaasim ee maaragtay ahayd oo barnaamijkii aadka u hirgalay oo aada dugsiyada 3000 oo arday hal maalin ay iskuulka ku aadeen, yani wax weynay ahayd.
Qaasim
Marka barnaamijka annaga aan soo bandhigayno waa cabashada nooga timaado dadka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Cabashadeena ma ahan inaan credit mucaaradnimo aan ku raadinayno, ma ahan inaan dowlad ku diidayno, inaan tusino waaye waxyaabo badan oo ay arki karin dowladda oo ka qarsan inaan tusino waaye, maadaama annaga bulshada aan ku dhex jirno. Doorkan waxaa laga rabay Radio Muqdisho iyo maaragtay telefishinka qaranka inay qaataan, bulshada inay dhex galaan, codkooda weydiiyaan inay ku qanacsan yihiin in kaleento. Laakiin TV-gii dowladda markuu noqdo meel dowladda loogu heeso oo loogu sacabtumo,
Dowladda wuxuu noqdaaba meel lagu taageero markaas keliya dadka madaxda dalka ama majaraha waddanka u ahaayo.
Lama helayo wax la yiraahdo sax iyo wax la yiraahdo qalad. Warbaahinta inkastoo ay dowladda leedahay, ayadoo dowladda mucaaradeynin, microfonka inay qaadato, suuqa tagto, dadka fikirkooda dhegaysato, isla markaasna, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sida ay tahay ay usoo bandhigto, si dowladda dadka mas'uulka ka ah qaladaadkooda wax ka bedelaan, horta wax fiican waaye. Laakiin meeshaas waxaa lumay doorkii warfaafinta Soomaaliya lumay, gaar ahaan doorkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lumay. Sababtoo u lumayna waxa waaye ma ahan wax qaran leeyahay. Qaran ma lahan. Qaran hadduu leeyahay waa inay suuqa tagaan, dadka maqaayadaha oo
raashin jira waxay tahay markaas qofkii joogo mas'uulka ah
fikrada weydiiyaan.
Mas'uulka qofka markaas joogo ay ayaga laftooda waxay boonbooninayaan waxyaabaha yaryar uu qabanayo, ayagoo markaas shaqadoodina ku ilaashanayo, waxna uga raadsanayo, oo ay ko ka tahay weji iyo, maxaan ku rahdaa, wax yar oo xoogaa iska lacaga. Laakiin wuxuu luminayaa qofkaas asaga ah doorkii laga rabay, shaqadiisii waxay ahayd iyo, maxaan ku rahdaa, jiritaankiisii bini'aadanimo. Laakiin sida caadiyanba ah waxaa la rabaa raadiyaha iyo telefishinka qaranka, qaranka Soomaaliya iskale, wixii qaranka ahna waxaa waaye wax oo shacabka ay wada leeyihiin. Mar kastana waxaa looga baahan yahay in waxa uu soo gudbinayo ay tahay baahida shacbiga macnaha.
Waxaan rabaa ninkii odayga ahaa bal, maxaa la yidhahdaa, oo cabashada qabay ardayda ka mid ahaa inaan lagu soo xiro. Halo, salaamu calaykum. War bal wax yar ii kaadib, waxa waaye meeshii lagugu xiri lahaa aan diyaarinayna. Maya, maya, video maaha, sidaada ahaa bes, okay aa tahay. Okay, hal daqiiqi isug marka. Waa hadli kartaa. Waxaan malaynaa dadkan inay ku maqlaan. Jobay, horta waa maqashaan maahano?
Haa, waa maqlaa.
Okay, waa ku jiraa sooma?
Waa ku jirtaa. Codkaaga kor u qaad, hadal fikirkaaga, maxaa la yidhahdaa, iyo waxaad tabanaysid iyo sidaa wax u aragtid iyo saaxiibada waxay la kulmeen iyo wixii aad nooga roon tahay oo xaqiiqe ah bulshadaada la wadaag.
Waa mahadsantahay horta Cabdicasiis. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaya, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee qadka ku jira. Markaan usoo laabto fikirkayga iyo macni sidaa wax u arkay, waxaa horta dhibaato ah oo la yaab ah arday Soomaaliyeed oo aan yani wasaaradda waxbarashadu aysan waxba soo barin inay ka qaado lacag $10 ama wax lamid ah, kadibna ay imtixaan geliso. Yani waa cillad meesha ku jirta.
$10-ka maxaa lagu samaynaya leeyihiin?
Yani $10-ka waxaa lagu galaa imtixaanka, kadibna shahaadadu waa lacag kale.
Tobankaas dollar ayagaa yani wasaaraddu ayada.
Macnaha maadaama imtixaan aa u fariisanaysa.
10 miya mase 14 ku dheh.
Macnaha 14 miya mase 10 waaya lagu dhahay?
$10 waaye marka hore laga qaada ardayga oo imtixaanka fariisanaya. Dabadeed markii tobankaas dollar laga qaado,
Nambarkiyaa lagu siinaa marka.
Ha, nambarkiyaa lagu siinayaa.
Marka taas canshuur waaye, micnaheedu waxay u dhigan tahay haddaad tobankaas dhiibin imtixaanka ma u fariisanaysid oo nambarkii aa ku fariisan lahayd ma helaysid.
Ma helaysid, haa.
Absolutely. Waa arday badana uga baaqatay oo tobankaas dollar darteed arday badana uga baaqatay. Hortaas way jirtaa, waa dhibaato.
Oo imtixaanka geli waayeen.
Ha.
Okay, good.
Taas way jirtaa. Waa waxay u baahan tahay iyadu taasna in laga shaqeeyo. Midda kaleeto, wasaaraddu yani haddii yani ardada ay ka qaadayso imtixaan, waa inay macallimiinta ayadu keentaa iskuullada ay yani lug ku yeelataa. Haddii aysan ku yeelan karin, imtixaan kama qaadi karto ardayda.
Waa gartay.
Markaan intaas kasoo gudbo, anigu waxaan ku jiray ardaydii 2017-kii galay imtixaanka. Arday badan ay la mid ah, yani iskuulladu waxay sameeyaan way yani lacagii bay dhiibaan sidaan u malaynayo, yani ila tahay aniga, leanna haddii aysan dhiibin xataa musuqaa jira oo ardayda waxaa ugu jira iskuulka arday badan, waxaa ugu jira macallimiin badan oo si hoose imtixaanka ku bixiya. Marka ma simnaanayaan ninkii macalinkiisu meeshaas ku jira oo usoo dhiibaya imtixaanka si qisha u siinayo iyo nin asagu maanta dhan soo dadaalayo oo soo halgamayo oo bugaag badan soo gedgedinayo.
Okay.
Hal mar, hal mar, Cabdicasiis.
Wax yar daqiiqa, hal mar jabay meeshaas waxaan rabaa wax yar inaa ii joojisid. Macalinka meesha ku jira oo ardaygan imtixaanka siinayo faa'iidada uu ka helayo maxay tahay?
Wuxuu ka helayaa in yani iskuulkiisii uu sharaftiisii difaaco, ardaydiisii meel fiican ay galaan, intaasoo sii ka tacdiraya. Marka ma simnaan karaan nin maanta dhan bugaag soo gedgedinaya oo soo daalaya iyo nin meeshaas ku jira oo loogu jiro meeshii inta loo soo sawiro imtixaanka sidiisa loo soo dhiibaya.
Okay, jaba ayaa rabaa inaan siiyo wax yar.
Waxaan rabaa magaciis wiilka horta.
Aniga waa Cabdisalaam. Cabdisalaam.
Oo ku Maqlaa.
Cabdisalaan, waxaan kaa rabaa horta mid inaan kuu sheego. Macallimiinta oo iskuulaadka ayagu imtixaanaadku ma helaan ilaa marka kaga dambeyso sanadka horaa gashay, soo maahan?
Yani ninkan dadka sanadka hore waayo oo imtixaanka intaan la gelin habeen social media la wareejinayo.
Hal mar. May, waa fahmay. Hal midaan rabaa inaan u sheego. Haddaan xasuusato iskuulkii aa ku gelaysay, meeshuu rabaa ku yaallo, marka aad tagtaan iskuulka waxaa ilaa joogay ciidamo oo boolis iyo nabad sugid iyo military ah iyo macallimiin iskuulaadkii, maxaan ku rahdaa, gobolka Banaadir ka shaqaynayo, daladaha u shaqaynayay oo ilaalinayay imtixaanka. Holkii imtixaanka aa ku gelaysid, labada macallin oo isgoolaadka ka socdo iyo askarta markaas security-ga oo ayagana holka dhex jooga ama galaaska ku dhex jiro qishka ilaalinayo, markay galaan gaari Cabdibilaa lagu keenaa imtixaanka, waa arkaysa, soo maha?
Si fiican ah.
Macalinka adiguu kula mid yahay horta. Markii la keeno oo imtixaanaadka sanduuqa ku jiraan gaariga Cabdibilaha laga soo dejiyo oo la furo, diyaargarowgii ardayga markii la xareynaayo, macalin kasto kormeeray wasaaradda leedahay oo isgool kasta kormeera u joogo, kormeerahaasa imtixaanka mas-uul uga ah. Sanduuqa markii lagu keeno ka furaa, markuu ka furo imtixaanaadkiisa, macalinka imtixaanka wuxuu ka hor arkayaa tobankaas uu xafiiska ka soo qaadayo oo galaaska uu keenayo. Laakiin bixinta qishka iyo waxaan wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka iyo ishugeeda waaye. Macallimiintaas ka qaybgalaya imtixaan ilaalinta isgoolaadka ka imaadaan iyo daladaha intii $20 la siiyaa. Lacagaha laga siiyana waxaan ku dhahdaa wasaaraddu waxay sheegtaa fiiga ardayga laga qaadayo in laga siiyo, laakiin sida caadiga ah imtixaanaadkan wasaaradda waxbarashada international donatory lacag u heshaa ay kow ka tahay UNESCO iyo maxaan ku dhahay hay'adaha kaloo caalamiga ah oo arrimaha waxbarashada taageero. Waxaan kuu sheegi rabaa keliya in macallinkii adiga ah waxba isdhaamina qishka uu ka imaanayo, maxaan ku rahdaa, wasaaradda xafiiska imtixaanaadka.
Okay, waa fahmay. Marka waxay leedahay macnaha wasaaradda tiimka ku jira ayaa qishka soo bixiya oo qishku kor uu ka yimaadaa, sooma?
Ha, absolutely.
Waa ku gartay. Marka sidee marka yani arday Soomaaliyeed oo intaasoo lacag laga soo qaadayay ama lacagtaas laga qaaday ama markuu imtixaankii galay yani dhibco hoose loo soo dhejiyay? Xataa warbixinada qaar waxay sheegeen in imtixaanaadka la sicin meel waraaqaha qaab yani qiyaasida farta ardayga la fiiriya, markaasaa laiska waxbaa laiska siiya, waxaa la iska qoraa meesha.
Maya, sida caadiga ahba sanadkan imtixaanaadkii la saxay waxaa la isku raacay oo meeshaba taallo inaanan imtixaankii si caadi aanan loo sixin ee lagu saxay probability wax la dhaho ama ixtimaalaadka. Haddaa Carabi iskuulka uga baxday, haddaa Ingiriis uga baxdayna, probability lagu saxay oo aanan warqad baa warqad iyo qof iyo qof aanan loo sixin macnaha.
Si fiican, ha, macnaha waa kaasaa dee arag.
Haddii marka ay jiri lahayd caadiyanna oo si saxa loo sixi lahaa hal mar, haddii si saxa loo sixi lahaana, wasaaraddu waxay ogolaan lahayd, ay daladaha ka ogolaan lahayd iyo maamulka iskuulaadka in imtixaanaadkii la saxay waraaqadahooda dib loogu laabto oo la hubiyo arday kasta inuu natiijadaas keenay.
Waxaan rabnaa muhiimadda inaan ka hadalno annaga, maadaama inta aan joogno waktigeena aan luminayno. Waxa waaye muhiimadda inaan fariin dirno oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare fariintan ay gaarto. Fariintan dirayna maxay tahay? Horta dadka imtixaanka saxaya waa inay noqdaan dad ehel u ah oo u tababaran oo seminaaro la siiyey oo yaqaanaan shaqaday qabanayaan. Kow, waa inay yihiin dad la dhaariyey oo Ilaahay ka cabsi loo dhaariyey oo shaqadaas lagu dhaariyey. Waddankan qofka turjubaanka ah oo luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska kala turjumayo oo meel turjubaan fadhiyo waa la dhaarinaa. Sababta loo dhaarinayo waxa meeshaas ku qoran inuusan qalad ka sheegin. Way kastaa umaleyna muxallaf waayo qofkaasaytu waa dhaarsan yahay. Maktabkaasaytu wuxuu soo turjumo wasaaradda arrimaha dibadda markaad geysid, istaambadiya hore lagaaga soo saara buuq la'aan, sababta oo ah waa dhaarsan yahay qofkan. Waa in la dhaariyaa marka dadka imtixaanada saxaayo. Sababta loo dhaarinayana waxay tahay asiga Ilaahiisa ka fogaado markuu qof xaquuq uusan lahayn siiyo, qof xaquuq lena uu xaquuqdiisa dudsiiyo. Waa tan meesha taalo.
Si fiican.
Wasaaradda abba wax yar ii kaadi. Wasaaradda waa inay qabtaa arkiibiyo beritole markii loogu talagalo oo Cabdiraxmaan Jabaye soo dacwoodo uu yidhahdo imtixaankayga shakiyaan ka qabaa, in la itusiyaan rabaa, su'aalihii lagu noqon karo inta miiska la fariisiye la dhihi karo su'aasha koowaad waxay ahayd bakeeri, waxaa ku jawaabta galaas, zero ah qaadata Cabdiraxmaan Jabaye, si qofka muwaadinka ah loo qanciyo. Sheekada haddii foodo ay noqoto, waxaa meesha ka baxayso wasaarad waxbarasho wax la yidhahdo. Dadka o dhan Cabdilshideeyay tagayaan, shahaadadiisu soo samaysanaa, taariikhda waxaa laga dhigaa taariikh ka horreysa dowladdan, waana soconaysaa, nin diidi kara ma lahan. Haddii kalenta wasaaradda laftirkeeda waxay soo saaraysaa shahaadadiiyo sax. Ani lacagaan dhiiba, ani maanta shahaadada Xamar ka rabo, waxay rabta ha noqoto, maantaa la ii keenaa 200.
Waa la helaa.
200.
Waa la helaa, waa waa sax.
Wasaaradda
Xamar keliya ma aha, waddamadan oo musuq maasuq uu hareeyo dhan waa laga helayaa. Waxaan kaa rabaa, Cabdicasiis, horta wasaaraddu maca guddigan imtixaanaadka iyo dad macallimiinta imtixaanaadka u saxaya, ayaga laftirkoodu wasaaraddu ma qabto macallimiin oo wasaaradda, maxaan ku rahdaa, u diiwaan gashano imtixaanaadkan iyo waxaan saxayo. Sida caadigaana imtixaanaadkan laftirkooda waxaa dejiyo inta badan macallimiinta iskuulaadka oo markaas dejinta imtixaanaadka lacag lagu siinayo, si macallimiintaasaa saxayaan. Qofkii shaqada qabanaya lala xisaabtamo oo qofkii hadhow wax kasta oo madmadoow oo eed ka imaanayo uu iska ilaaliyo. Tusaale, hadda aniga waxaa ahay macallin, imtixaanaad waa qaadaa, waa saxaa. Waa laga yaabaa arday aan macallin galaas aan u dhigay ama maada aan u dhigay barnaamijka inay daawadaan, friends aan Facebook ku nahay. Qofka sometimes wuu adkeyn karaa imtixaanka, wuu ka dagaalami karaa inuu buundo badan oo dhiibo, laakiin waxaa la rabaa inuu sifa sharciga usoo maro. Sifa sharciga ugu soo maraa, kow, imtixaanka ani adkeynaa. Imtixaankii markaan adkeeyo, ardaygii imtixaankii markaan ku adkeeyo, uu imtixaankii galo, uu soo qoro, sixitaankiina waa adkeynaa oo shan shan warqadan u saxa ama toban toban warqad. Maanta cawada gurigeyga imaanaa, sheexigaan iska soo shubanaa, 10 warqad bisaan saxaa oo aan erey erey dib istaagayo oo ereyga qaldan aan hoos ka xariiqaayo, buundadiisana waa ugu muujinaa. Su'aal kasta jawaabteeda buundadan kor ugu qoraa qalinka guduudan.
Hadhowna totalka isugu daraya. Ardayga markii imtixaankii aan u celiyo warqadiisii, hadduu u rabana warqadiisa la siinaa, haddii kalena resultiga loo soo dejiyo ku qancaya macnaha. Laakiin markii imtixaankii aanan la sixin oo la iska xariiqo, problemkan uu keenaya macnaha.
Waddankan aan joogo iskoolaa dhigtaa. Wallahi hadda waxaan umaleeyaa waraaqadaha intay yaaliinba. One minute. Iskoolka aan dhigto oo aan wax ka barto, waxaa xaq u leeyahay natiijada imtixaankeyga in la isiiyo. I have, waa haystaa waraaqadihii imtixaankeyga kaamilkooda, meeshaanay saarnaayeen. Hadda ma aqaano, koley waxaan umaleeyahay intaa ka heli doonaa. Min zero ilaa iyo one aa haystaa. Meeshii aan ku dhacay one minute ka sii wado, waa ku tusinayo.
Marka taas muhiim waaye, laakiin annagu markaan waxaan waaqiciga aan ka hadlayno, waxaa la rabaa wixii in la saxo oo beri aanan problemka oon soo laaban, ardaygii aanan la moraal jibinin, because waxbarashadii uu sii rabaa, dismoral aanan laga dhigin. Qaladkii maanta soo laab dhacayna beri inuunan soo laabanin oo la isku sheego problemskaasaa dhacay, see loo gudbi karaa, maxaa la yeeli karaa, horey loogu sii socdo. Marka waxaa waaye wasaaradda waxbarashada waxaa laga rabaa inay istaraatiijiyad cad uun la timaado oo arrinkan hadeertaan problemkan taagan loogu xaliyo, oo ardaydina ay ku qancaan, maamulada iskuulaadkina ay ku qancaan, daladihiina ay ku qancaan. Haddii intaas aanan la helin, hubanti waaye, waxaa waaye sanadka dambe imtixaanka inta geli doonto nambarkii sanadkan gale inay ka yaraanayaan, sababtoo ah 3dii sanoo la qaaday, sanadba sanad ka dambeysa ardada way kordhaysa nambarka ardada imtixaanaadka u fadhiisanaya. Laakiin haddaan problemkii la sixin, waxaa hubanti ah in nambarka uu yaraanayo ama finalkii la gaari doono, macnaha arday imtixaan laga qaado oo dalad ka socda in la waayo, oo ilaa markii dambe ay dowladdu iskuulaad ay leedahay oo waxbarashadii ayaga sida caadiga ah macallin iyo sanadkii oo dhan ardaygii waxa ay barayeen inay imtixaan gareeyaan oo imtixaanka ay ka qaadaan. Ma fahmaysa, Cabdicasiis?
Aad iyo aad.
Kulmiyow.
Ha.
Cabdicasiis.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ii ogolow bal inaan hadlo bal.
Waa gartay.
Horta intee joogtiin horta adiga iyo
Okay, Jabay. Waxaa rabaa Cabdisalaan wax yar inaa ii kaadisid. Mujada waraaqadan waraaqadihii imtixaanka aan ku galay rasmiga waay.
Sax.
Badan iskoolka markaa imtixaanka galay waa la isoo siiyey waraaqadahayga imtixaanka aan ku galay, waa la isoo siiyey. Mujada, you see? Waa imtixaanka rasmiga ahay. Waxaan jeclaan lahaa kaamirada kalagiya isku soo aadina.
Waa arkaya, waa arkaya, waa ujeedaa macalinka meel kasta wuu calaameynaya, qalin guduudan buundadaa ku dul qoran.
Ujeedaa.
Waa uu automatic si fiican.
Kaas kaliya ma ahan, waa waraaqad kastoo imtixaanka aa ku gashay waaye, wixii natiijo aa keentay waa kaasaha. Mujeedaa?
Ha, si fiican, waa sax. Horta sida caadiga ah imtixaanaadka oo
Haddii qalad uu jiro dib ayadan ugu laabana, waa taasaa waraaqad sharci waaye.
Adaa qancaayo, adaa qancaayo.
Imtixaankaygo dhan waa haystaa, waa kuwaasaa waraaqadii imtixaanka aan ku galay.
Adaa qancaayo, laakiin hal mar aan ku saxo, imtixaanaadka finalka inta badan Xamar iyo jaamacadaha iyo iskuulaadkaba imtixaanaadka markay final yihiin ardayga uma soo laabtaan, laakiin ardayga markuu cabasho ka keeno xaq wuxuu leeyahay in warqadiisa imtixaan kala tusiiso ugu qanco.
Aad iyo aad. Ninka odaygaan siinaynaa marka, Jabay.
Hay.
Horta waxaan qiyaasayaa ninka la yihahdo Cabdicasiis Kulmiye inuusan waddanka joogin. Jabaya ma aqaano, ma joogtaa waddanka?
Aniga Xamran joogaa, Xamran joogaa, brother.
Si fiican. Aniga laftirkaygu Xamaraan joogaa. Waxaan rabaa horta inaan meesha uga faa'iidaysto laba fursad. Mid waxa weeyaan, horta tayada waxa ardayda la baraayo waa wax sidee ah? Tayada cilmiga ardayda la baraayo waa wax sidee ah? Waa yani tayadiisu waa sidee? Waxaan rabaa Soomaaliya markii la isku dardaro, waqooyiga ilaa koonfurta, waxaa jira in ka badan 300 oo jaamacadood markii la isku dardaro Puntland, Somaliland, maxay tahay, Muqdisho. Haddii la yidhahdo macaahid iskuulna waa dhowr kun, 2000 haddaysan ka badnayn kama yara.
Xamar 3000 oo iskuul ka badan ku taallaa, sax, waa ka badan yihiin.
Dhowr kun waaye. Macnaha dhowrkaas kun sanadkii Muqdisho keliya sanadkan 27,000 aa imtixaanka u fariisatay oo dugsiyo sare ah, oo dugsiga sare ah. Jaamacadaha inta soo qalin jabisa waxay u dhexeeyaan qiyaas ahaan 500 ilaa iyo 500, maxay tahay, waa shan, waa 1000 ilaa iyo 2000 meelahaas taqriiban.
Sax. Ulajeedada marka su-aasha maxay tahay?
Quality-ga waxa ardayga la baraayo.
Dhegeyso marka, ulajeedadu waxay tahay haddii yani intaasoo arday ay noo soo qalin jabisay, Muqdisho kaliya intaas kasoo qalin jabisay, Hargeysana intaas ka badan ay kasoo qalin jabin karto, Puntland ay kasoo qalin jabisay intaas, Kismaayo ay kasoo qalin jabisay, yani wadankiina uu sidaan yahay, uu sidaan yani uu qashinkii meel walba daadsan yahay, wax walba wadanka isku darsan yahay, uusan nidaam uusan ka jirin, yani ardaydaas soo baxaysaa maxay usoo baxaan? Macnaha maxay qabtaan? Maxay usoo baxaan? Waa su-aal meesha ku jirta. Midda kaleeto waxay tahay, midda kaleeto iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay, yani jaamacadahan tirada badan waan ogeyn maalin dhaweyd wixii dhacay wasiirka waxbarashada.
Cabdisalaan, waxaa rabaa adoo jaaniskaaga toos uga faa'iidaysanayo, idinka maadaama ardaydii aad tihiin, maxaa ka cabanaysaan oo fariin ah oo dowladda u gudbinaysaan horta?
Waxaan ka cabanaynaa imtixaanka ardada laga qaadayo in yani si toosa ama loo adkeeyo ama aan la qaadin.
Maxaa dhaliil oo jiro oo caddayn kartaan?
Waxaan caddayn karnaa in imtixaanka musuq maasuq uu ka jiro. Anigaana caddayn kara.
Haye, see ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa imtixaanka markaan gelaynay maadooyinka qaar subaxdii imtixaanka qadka laisugu soo diraya.
Yani jawaabo laguu soo diray oo sax noqdo imtixaanka laftirkiisa miyaa jiraan?
Haddaan kuu soo diri karaaba adiga imtixaanka haddaan kuu soo diri karaa.
May, jawaab maahan Cabdicasiis wax la diraayo, waxaa waaye su-aasha, because qofka haddii maanta ama cawadoo kale su-aashii oo helo teemu ugu shaqaysto helaya.
Hadda Ani waxaan u qaatay ninkaan macal su'aal iyo jawaab in loo soo diro, laakiin hadda waxaa loo soo diraa su'aalihii la weydiin lahaa, jawaabihii oo xifdinaa marka oo beri la weydiin lahaa.
Ha.
Kuwa qaar macallimiin uga soo shaqeeya.
Ma la kala gadanaa mase free waaye marka?
Wallahi qof walba asxaab camal wax la kala gato. Marka hore oo cusub yahay yaa laga yaabaa in xoogaa laga, laakiin wixii ka dambeeya waa si free ah, free charge ku imaanaya.
Waa gartay.
Marka taasi marka waa in imtixaankii yani la adkeeyo. Mararka qaar waxaa la sheegaa Kenya imtixaanka lagu soo diyaariyey iyo wax saasa, yani ardada ma aqaan oo lagu wadna goyaa, laakiin wax Kenya lagu soo diyaariyey oo haddana saan ah weligay ma arkin. Waxay tahay marka in imtixaankii ama si toosa loo wada adkeeyo oo la yidhaahdo, haddii la adkeeyana ay noqoto in ardaydii macallimiintii dugsiga sare u dhigaya ay ka qaadaan oo macallimiinta ay keensanayaan ama imtixaanka ay macallimiinta dugsiga sare diyaari yani ay soo diyaariyaan, iyadoo macallimiintaas si toosa wasaaradda ay ku hoos tegayaan. Taas ayadu way jirtaa, waa la samayn karaa. Laakiin haddii la yidhahdo macallin aan waxba kuu diyaarin ama aan waxba kuu dhigin ama waxba kaa ogeyna imtixaan kuu soo diyaariyaa lagaa qaadaya, ardayga horta uu ku foos wareeraya, si wuxuu keenana ma yani uu ka shaqeeyana garan maayo, waa dhibaato. Marka waxay tahay oo ila gudboon wasaaradda waxbarashadu manhajkeeda inay kontaroosho oo aysan ka dhex inay kontaroosho. Markaan leeyahay waxaa meesha ku jirta su-aal ah oo yani ani laftigaan kula hadlaya aad aad iyo aad aan arrimaha waxbarashada yani ugu lug leeyahay. Buug hadda iisoo gabagaboobaa jira oo hadda tir ku jira aan ka qoray nolosha ardaynimada. Marka qayb ka mida buugga waxaan ku xusay manhajka waxbarashadu inuusan yani ahayn mid wanaagsan. Sababta waxaan usoo qaatay, waxaan sababta ku sheegay buugga form one-ka ama dugsiga sare, form one-ka dugsiga galaaska koowaad ee dugsiga sare, form one, waxaa ku xusan ama ku qoran aadanaha inuu asalkiisii hore ahaa daanyeer, geedaha iyo kuwaas noolaa jiray meelahaas, geedaha iyo duurka iyo dhagxaanta korkeeda inuu aadanuhu asalkiisa.
Maadadee waaye maadadaas?
Waa history, waa history.
Historyga, okay. Manhajkee waa marka manhajkaas Kenya iskuulkaaga kee safe mu ahaa?
Safe waay, ha, safe waay.
Waxaad dareemaysaa oo dadka maaragtay Shiinaha ku nool iyo ay aaminsan yihiin waaye dadka inay dabeecadda aruur.
Aan ku dhamaystiro.
Okay.
Aan ku dhamaystiro.
Okay.
Waxaa ku qoran, sidaasaa ku qoran in aadanuhu asalkiisa hore uu duurka ku noolaa, uu geedaha kori jiro, oo daanyeer ahaa. Daanyeer bini aadan Ilahay kama dhigin, aayadihiisaa diidaya sida laqad khalaqna alinsaana fi axsani Markuu Ilahay leeyahay aadanka waxaan u abuurnay sida ugu qurxoon, sooma?
taqwiim.
Iyo walaqad karamnaa bani aadama, sooma?
Waa sax oo hadduu dhameeyey, waxaan rabaa keliya problemkaas waa manhajta. Manhajkaasna Kenyan waaye. Manhajkii Kenyaankana waxaa waaye iskuulaadkaas manhajta Kenyaanka ay bixiyaan.
Problemkan waxaa keenaya manhaj midaysan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ardayda loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashada ay kontroshay anshax ahaan iyo cilmi ahaan iyo maxaan ku rahdaa standard ahaanba ma jiro. Marka manaahijta markay saasoo kale isaga qasan yihiinna, waxaa waaye waa qof kasta wuxuu doono iska dhigaya. Wadankii waqtigii burburkii iyo fowdadii lagu jirana waa iska jireen, laakiin ulajeedada laga rabo waxaa waaye manaahijtaas waxaa bixinaya hay'ado. Ulajeedada la rabayna waa laga gaaray, sababto ah waxaa la rabay ardayga inuu uun wax standard uu gaaro oo waxbarashadii uu meel uu ka gaaro, shahaadadiis la siiyo markaas la siiyo.
Jabay, wax yar raalli aho. Qofka inuu wax barto leh muhiim, inuu sax wax u bartaa muhiim eh. Markuu qofka si qaldan wax u barto, micno ma samaynayso. Annaga ummad waxaan nahay muslim ah 100%, ummad waxaan nahay sunni 100%. Wax kasta oo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed wax u dhimayana manhaj dalkeena mu noqon karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo sheegay khalqiga suu u abuuray, cirka iyo dhulka suu u abuuray, Nabiyullaahi Aadam suu u abuuray, Umuna Xaawa sida loo abuuray, min waktigaas ilaa iyo maaragtay Nuux ilaa iyo Ismaaciil iyo Ibraahim ilaa iyo Nabi Maxamed laga yimaado, ilaa Yacquub iyo Yuusuf iyo nebiyadii isdhaleen. Ilaahi subxaana watacaala wax walbo wuu noo caddeeyey, wuuna noo sheegay. Daanyeera bini'aadanka ahaa iyo asalkooda dadka dabeecadda abuurtay iyo atheistiga waxay aaminsan yihiin waay, dadka aan diinta haysanin waxa fikirka ay aaminsan yihiin oo saxda e waay. Marka waxaad dareemaysaa markii manhaj lagu siinayo hay'adaha tago Soomaaliya diinta Kirishtaanka ay faafiyaan. Sababtay u faafiyaanna waxa waaye marka ay baxayaanbo waxay ku baxayaan dad wadaado oo tabliiq oo mutadawiciin inay yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dowladda inay ka digtoonaato waaye, dowladda inay ogaato waaye waxa dalkaasayti ayaga ay mas'uulka ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lagu dhigayo. Hadday doonaan ayaga dadka diinta Kirishtaanka ha baraan ayagoo raalli ka eh, laakiin inay ogaadaan waaye waxaan qofka la dhigayo. Qofka bini'aadanka ee xaq uma lahan cunugeyga waxaan aniga ogeyn ama aan raalli ka ahayn inuusan barin, xaq uma lahan. Iskoolada Yurub hadda maadayaasha qaarkood marka carruurta loo dhigayo, markay xoogaa soo roonaadaan, waalidiinta waa la waca, waxaas iyo waxaas in la baraa la rabaa ilmaha la leeyahay, waa la weydiina.
Waa garta, si fiican.
Marka inaan soo gabagabaynaa rabnaa, Cabdisalaam, waxaa rabnaa maxaad fariin diraysaa dowladda, maxaa ka tabanaysaa?
Yow, aniga waxaan tabanayaa 2017-kii markaan imtixaanka gelayay iskuulkayga, waxaan galay kaalinta koowaadaan galay. Waxaan ku galay maadooyin adiga, waxaan ku galay dhibco adiga 90 ah, meelaha 99 ah. Marka dhanka kaleeto imtixaanka dowladdaan galay, markaan fiiriyey natiijadii waxay ii noqotay 66. Waa isqaadi weysay. Marka keligay maan, dhowr arday waxaan ahayn, dhowr ardayaan ahayn oo hal iskuul ka socday. Annagii dhan waxaa nala ku aruuriyey 60 iyo 70 inta udhexaysa.
Waa garta.
Qaarna way dhaceen.
Cabdisalaan.
Iskuulo badan.
Cabdisalaan.
Aan dhamaysto. Kulmihi aan dhamaysto. Iskuulo badan oo sidaas oo kale ah oo ardaydoodii la ridayna way jiraan. Ma ahan anaga keliya ma ahan, iskuulo badanaa jira oo ardaydoodii la riday. Marka dadkaas yani laleeyahay way dhaceen oo la riday iyo qaarka aan dhibcaha wanaagsan la siin, dhibcaha aysan u qalmin la siiyey, waxaan codsan lahaa haddii yani ay jirto in ardayga codkiisa la qadarinayo in dib loo fiiriyo, wasaaradda waxbarashadu ee ardadaas si kale ula macaamilaan, qaab kale, weji kale ay u raadiyaan. Yani wax haddii la dhihi lahaa imtixaanku wuu adag yahay, dadka dhan way wada dhici lahaayeenoo cidna sooma baxdeen. Haddii uusan musuqmaasuq jirinna, cidna macnaha imtixaanku wuxuu noqon lahaa mid xaqii xalaal loogu kala baxo. Ma faham?
Okay, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa insha Allah waqtigaana siisay. Waxaan rajeynaa in buuggaaga aad soo waday inuu dad badan wax u tari doono. Markaa siyaasadda ka hadlaya dad badana ay fiirsan jira. Caaw dadka aaday u yar yihiin. Sababtay u yar yihiin waxa waaye ma jecel waxbarashada, laakiin inaa ogaatid waaye manhajka wiilkaaga loo dhigayo, manhajka gabartaada loo dhigayo, manhajka walaalkaaga loo dhigayo. Aas-aaska tarbiyada ilmaha ayay ka bilowbataa nolosha. Waa inaa ogaataa marka maxaa loo dhigaa ilmahaaga. Marka waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Aadaa u mahadsan tahay, Cabdisalaam, brotherkeyga.
Adigaa mudan, Kulmi, adigaa waa mahadsantii labadiina.
Walaalayaalow, horta waa mahadsan tihiin. Barnaamijkan uma sameynin dowlad inaan ku mucaarado, Kumana mucaaradeyno fikirka iyo aragtida. Waxa waaye in maaragtay dadka aan u gudbino wax fiican, in dadka aan tusino dhibaatada meeshay ka jirto. Markaa rabtid inaad deegaankaaga horumar gaarsiisid, waa inaad dadkaaga la sheekeysatid oo ogaatid horta dadkaaga maxay ka cabanayaan, maxaa dhibaato haysto, kadibna dhibaatada ayagay haysato aad ka hadashid sida dadka ay qusayso u gaarto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay fikrad hayaan, dad badan inay awoodaan inay hadlaan, laakiin platform ay ku hadlaan iyo meelay codkooda ku gudbiyaan aanay haysanin. Barnaamijka wuxuu ahaa wacyigelin, gaar ahaan wacyigelin dadka gobolka Banaadir degan. Waa idiin mahad celinaa. Sidoo kaleento dad aad u fara badana waxay iisoo direen muuqaal runtii ku saabsan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, arrinta xaquuqda maaragtay, maxaa la yirahdaa, gobolka Banaadir. Waan u mahad celinaa runtii. Muuqaalka dadna muuqaal dheeray soo direen, muuqaalada dhirirkooda mararka qaar ma awoodi karayo inaan soo wada saaro. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar oo 20 sakin ah inuu muuqaalka ka dhigo. Koley sida aan usoo qoray hadda barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sii Jabaay Jabaay. Marka waa mahadsan tahay, soo noqod wanaagsan. Macallimiinta maxaa la gudboon? Wasaaradda, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxbarashada maxaa la gudboon? Macallimiinta wax ka dhigaan iskoolada gaarka loo leeyahay iyo milkiilayaasha iskoolayaasha maxaa la gudboon? Dalladaha maxaa la gudboon? Ardayda iyo waalidiinta dhaleen maxaa la gudboon? Sidee la isku waafajin karaa? Waxaan kala yaacsan.
Waa mahadsan tahay, waa idinka raaligelinaa. Waa baxay, waana soo laabtay. Horta ulajeedadu waxaa waaye
Ma lagu ogaa soo laabata, ma fahanti?
Wasaaradda markii laga reebo intaan kaleento dhan, horta waa dhinac isla dhig. Ulajeedadu marka waxaa waaye wasaaradda iyo ardayga wax baranaya ama waalidka oo ardayga ku feelsan iskuulku wax ka baranayo privateka, malkiilayaasha iskuulka leh, dalladda sidoo kale, ardayga iyo waalidka mar walbo waxaa horta laga qaadaa lacag, ama serviceka dalladda ha bixiso waxbarashada iyo isgoolaadka ama wasaaraddii ha bixiso. Markasta horta khidmaa laga qaadaya. Wasaaraddu hadda khidmada ma dhaafayso saa maqlaysaba. Si aan ku ogahayna $14 inay lacagta ahayd aan jeclahay sanadkan ardayda laga qaadaya aynan 10 ahayn, oo laga yaabaa sanadku asaga baxayo kankii ka horreeyay inay $10 ahayd, laakiin sanadkan $14 ay ahayd. Marka maadaama waalidkii ardayga markasta lacag ay ka baxayso, horta waxaa la gudboon ardayga iyo waalidka markasta in ardaygii wax barashadiisu ay noqoto waxbarasho standard oo quality leh, ama wasaaraddii ha buuxiso gaabkaas oo laga rabay ayada, ama intii wasaaraddii ay ka buuxinayso hawshii dadkii sii wada ha sii wadaan oo iskuulaadkan privateka iyo daladaha iyo waxyaabahaas. Arrinkaas waa kaas. Mar kastana waxaa laga rabaa in ardaygii wixii laga qaaday sida loogu si wanaagsan wax loogu qabto, sababtoo ah qofka ardayga waxbarashada lacag uu bixinayaa, xaq wuxuu u leeyahay markuu lacag bixiyo wax wanaagsan inuu helo. Sida qofka maanta suuqa tagay ee badeecad doontay markuu lacag dhiibo uu u rabo waxay badeecada tan ugu wanaagsan inuu u qaato. Inay fahantaan aad u jeclahay. Marka ardayga waxbarashada lacagaa laga qaadaa, waxbarasho wanaagsan inuu helo waa muhiim, ama wasaaraddii waxbarashada ha bixiso ama institutionadan kaloo privateka oo daladaha iyo isgoolaadka ha bixiyaan. Okay, wasaaradda marka, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, waa ognahay annaga dowladnimadeena aadan u jecelnahay dowladdeena iyo wasaaraddeenaba. Waxaan aad u danaynaynaa wasaaraddii oo wax kasta oo adeega looga baahnaa buuxinaysa inaan helno. Wasaaraddu marka si ay u gaarto waxyaabaha aan ka rabno, waxaan ka rabnaa in magaciisi wasaaraddii ka wasaarad ahaan ay la tacaamusho dadka hadda shaqada wada, maadaama ayada hadda shaqada aynan qaban karin. Wasaaradduna ay strategic plan samayso oo miisaaniyadda 2019 ugu soo horeyso dowladda Soomaaliya, wasaaradaha adeega bulshada ama adeeg bulshada u adeego miisaaniyaddooda la badiyo. Problemka keliya waxbarashada kama taagno, caafimaadku ka taagan yahay, beeruhu ka taagan yahay, howlaha guudii guriyeentu ka taagan yahay. Magaaladu way iska burbursan tahay, isbitaalaadka waa aragtaan oo waxaa waaye qofkii maanta xanuunsado $200, $300 oo ugu soo tagaya, ayadoo daawaca quality la aynan meesha oolin oo ganacsata ay iska keenayaan. Marka waxaa la rabaa uun haddeertaa institution waxaan ka hadlayna waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada inay qorshe cad ay dejiso oo next 5 year waxbarashada Dalka Soomaaliya guud ahaan looga maarmaayo ama ay ku buuxinaysa kaalinteeda oo looga maarmaayo in iskuulaad private ay magaciisii ardaydii ay aadaan. Waa hubanti markastoo private waa loo baahan yahay oo dunida waddan aan isgool private lahayn ma jiro, laakiin ardayga wax haysto privateka ha aado, laakiin qofka aanan wax haysan ee haddana haddeertaan aanan option kale ama chance kale aanan haysan ku qasban inuu lacagti dhiibo, lacagti ha u baajiso oo at least xataa haddaynu lacagta baajinayn khidmad yar ha ka qaado. Wasaaraddu waa inay qorshe cad la timaadaa, waxyaabahan hadda laga tabanayana ay, maxaan ku rahdaa, ay dhammaysaa maslaxadeeda ku jirto ka wasaarad ahaan, sababtoo ah sanadka dambe hubanti waaye haddaanan la xalin ugu yaraan ama nambarkaa yaraanayo oo intii sanadkan gasho ma geli doonto ama arday imtixaan laga qaadaa la weyn doonaa. Marka si aynan u weynin oo hadda wasaaraddu way soo laabanaysaa la leeyahay waxqabadkii wasaaradda waxbarashada markii laga hadlayo kow tanaaba ka ah arrintan inay dhexda ka gasho, imtixaanaadkii ardayda loo soo dhejiyey la xaliyo, wasaaraddii musuq maasuqan iyo imtixaanaadka soo baxaya la xaliyo, ardaydii la qaylo tiro, shahaadooyinkii ardayda haddeertaan maadaama shahaadadii marka kadib la dalbanayo intaan shahaadadii iyo waxaas processkeeda la gelin ardaydii natiijadoodii inta lagu laabto imtixaanaadkii dib xataa loo saxo, lacag kale lagu bixiyo oo daladii ayagaba hadday doonaan ha iskaashtaane arrinkii la dhaqaajiyo, la qaylo tiro, wixii wax wanaagsan ay noqdaan. Wixii ka dambeeyana strategic plan cad ee wasaaraddii ay la timaado oo hawshii sideedii ay usii qaado. Waxaan rabnaa intaas ah. Wixii kaloo kasoo herana waxaa waaye annagu xumaan iyo barabagaan iyo waxa wadna maahane, waxaan ka hadlaynaa keliya problemkaasaa jiro, dadkii inaan u sheegno, dowladdii iyo wasaaraddiina aan ogeysiino si problemkii wax looga qabto oo beri oona usoo laaban. Ulajeedka aan socona in intaas taa, laakiin aanan noola fahmin aniga Cabdicasiis markaa meesha soo fariisano, war waa kuwaasaa kuwii mucaaradka ahaayo maalin kasta dowladda inay dhaleeceeyaan meesha usoo fadhiisan jira aana la dhih. Waxaan rabnaa anaga dhaleeceyntan mid wax lagu saxayo waayo maahana, macnaha ma ahan mid oo wax lagu qaldayo ama wax lagu duminayo. Qofka ku jecelaana kuu sheego xumaantaada iyo qaladaadka kaa dhacayo. Qofka isha kaa fiirsado waa qof inuu ku sii fogeeyo rabo oo aadan hore u dhaqaaqin, inaa hore u dhaqaaqda ma rabi. Marka intaasaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Marka hore Dhalinyarada laftirkooda dhibaatay qabeen markuu qofka maaragtay jaamacadda ka qalin jebiyo. Dhalinyarada qaarkood waxaa lagu dhiirigeliyaa ama lagu qasbaa inay ciidan noqdaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan oo geesiyaal ay noqdaan. Dhalinyarada wax baratay oo shahaadada jaamacadeed haysato waa in si kaleenta looga faa'iidaystaa. Kuwa isgoolka ka seegseegay oo waxbarashada ku liito ciidan ha laga dhigo, furunta hore ha la geeyo, because kuwaasaa istaahilo. Waxaa la ii sheegay hadda wiil jaamacad magaalada Muqdisho uga baxay oo intuu shaqo waayey cisbitaalka Digfer, wallahi alcadiim, dhulka xaaqo oo dhulka tirtiro. Meeqsan wax soo
Way keenay oo waxaa keenaya laba arrinba way keenay. Midda hore, iskuulaad jaamacadihii oo waddanka aaday u badan yihiin, mar kastana waxaa waaye ardaydu way qalin jebinaya oo idaacadana waa ku aragtaa iyo Facebookyada maanta dhan qofaa loo hambalyeynaa. Marka nambarka suuqa kusoo biirayo shaqadoonka ah, sababtoo ah qofka markuu waxbarashadii dhameeyo shaqadoon waayo, wuxuu rabaa inuu shaqo bilaabo. Waalidkii wuxuu leeyahay intaasaa wax lagu soo barayay, maa shaqaysid moogta. Suuquu kusoo biiraa. Suuqa marka markuu kusoo biiro, ayadoo suuqa culays iska haysto, dhalinyaro kale oo hortiis sanadihii ka horreeyay soo baxeen ay joogeen asaa kusoo darsamaayo. Haddana waxbarashadii oo xoogaa jaamacadaha qaarkood ay galabgalab ay iska tahay oo quality aynan jirin, ardaygii oo markuu wax baranayo serious aanan wax isaga baran, dowladdii oo shaqa projectiyo oo shaqooyin loogu abuurayo dadka oo dhalinyarada shaqa la'aanta lagu yareynayo aynan sameyneynin oo miisaaniyaddii iyo dhibaat problemkeedii ay iska haysato, dhibtii way iska badiyay. Marka qofku wuu ku qasban yahay hadduu wax kala waayo si nolosha uu u maareeyo, dhulxaq iska dhaafee, inuu xataa wax kale uu qabto. Dhalinyaradan tahriibaya iyo dhalinyaradan isqarxinayso waxaa u geynaysa dhib iyo baahi duruuf oo markaas haysato. Laakiin haddii qofka markaas noloshiisu ay meel saaran tahay, wax uu helayana noloshiisu ku filan, qof kasta ma raba inuu wax xun sameeyo ama ay wax xun u record garoobaan. Laakiin sometimes danta qofka way ka adag tahay. Marka Ilaahay dowladdeena hanoo hagaajiyo. Annagu waa rabnaa Soomaaliya oo nambarka shaqa la'aanta arda dhalinyarada ah ay aad u yar tahay oo dadka ay wada shaqeynayaan, basic lifeka nolosha ay iska fiican tahay, waddankii ammaan uu iska yahay. Laakiin waxaan rabnaa dowladda inay intaasoo dhan inta samayso oo wadda cad ay keensato. Tan kaleenta, dadka Soomaalida siyaasiyiinteenna qof kastoo waxaa waaye inta yaroo joogo wuxuu ku xisaabtamaa maxaa siyaadsan kartaa shakhsiyaddaada. Ee ma isdhaha ma ku xisaabtamaayo maxaad soo kordhin kartaa oo berri waxa aad reebatay oo wanaag ah. Ee keliya wuxuu ku xisaabtamaa sanadka ama labada sano golaha wasiirada aad ku jirto ama aad kursiga aad joogto meeqa guriga iibsan kartaa iyo maxaa isku dhufsan kartaa, ma fahmaya? Marka dad wanaagsan oo Siyaasiyiin wanaagsanna Ilaahay, maxaan ku rahdaa, hana siiyo. Haddii, maxaan ku rahdaa, kuwa joogana qaar wanaagsana ku jiray, Ilaahay hanoo wanaajiyo, niyaddooda wanaaga Allah geliyo. Dhibka annaga waa ku waranay, laakiin insha Allah waa ka dhammaanaynaa, waana ka baxaynaa. Aadaan u mahadsantahay, Cabdicasiis Kulmiye, aadaan ku salaama haddii su'aal kala jirin.
Waa mahadsan tahay, Jabay. Aadaa idinkugu mahad celina intaa ila socoteen barnaamijkana aad ila qayb qaadateen. Barnaamijkan waa barnaamijka Aragti Furan, Aragti Furan oo mar walba aan uga hadalno wixii ku cusub dalkeena, gaar ahaan gobolka Banaadir. Barnaamijkan ma ahan mid wax lagu mucaaradayo ama mid cid gaar ah lagu taarget gareynayo. Barnaamijkan waa sixitaan, annagoo markaas cabashada dadka tabanaya aan usoo gudbino dadka ay qusayso. Ayagaa laga rabaa marka dadka ay qusayso si ay arkaan inay u qaataan, ama sax hala ahaato ama qalad hana ahaato. Muhiimadeena ma ahan annaga inaan raali gelino ayaga, muhiimadeena ma ahan ayaga inaan dhibaato u geysino. Muhiimadeena waa in aan keennaa qofka cabashada keenay, qofkuu raba ha ahaado. Kadibna ciddii ay qusayso ayadaa laga rabaa inay jawaab ka bixiso. Muhiim ma ahan anaga inay noo soo jawaabto, muhiim ma ahan anaga inay nala soo xiriirto. Waxaa muhiim ah wixii meeshaas ka anfaco inay ka qaataan, waxay doonaan ha ahaadaano. Barnaamijka anigu Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye daadihii ka ahaa. Waqtigiina qaaliga ah iyo sida aa ii fiirsateen waa idinkaaga mahad celinaa. Mar walbo waxaan diyaar u ahay dadka gobolka Banaadir degan xaquuqdooda. Waxaan ka hadalnay ammaanka, waxaan ka hadalnay shaqa la'aanta, markii hore waxaan ka hadalnay waxbarashada, hadda waxaan ka hadalnay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, imtixaanaadka oo dhibaato ka taagan tahay. Waxaan ka hadalnay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, daadadkii iyo maaragtay dhibaatadii dadka barakacayaasha ku dhacday. Waxaan ka hadalnaa maalin walbo xaquuqda gobolka Banaadir. Waxaan ka hadli doonaa wax kasta oo dadka gobolka Banaadir degan quseeyo. Uma fadhiyo cid inaan raali geliyo meeshan, uma fadhiyo cid gaara inaan weerar ku noqdo. Waxaan u fadhiyaa meeshan ka muwaadin ahaan, ka Soomaali ahaan, ka gobol ahaan, xaquuqdeydii inaan helo. Barnaamijka isbuuca dhammaadkiisa inta aan ku kulmi doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa walaalkiin Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo idin leh habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waxaan ku cudur daaranayaa guda jiray haddii ay dhaceen waxyaabo qalad ah, waa ka raaligelinaa dadka nala socdo iyo kuwa fiirsan doono. Waxaan idiin rajaynaa khayr iyo caafimaad iyo guul aan dhammaanin. Waxaan mar walba idinkula dardaarmaa, weligaa wax laguu sheegin, dhagayso qof walbo, qofna ha cadowsanin. Wixii aad sax u aragtid ku dhaqaaq, wixii aan sax kuula muuqaninna iska dhaaf, adigoo fikirkaaga iyo maskaxda Ilaah subxaana watacaala caqliga uu ku sii raacayo. Ha noqonin qof lagu adeegto, ha noqonin in qof danti raba laga fushado. Waxa markaa maqashid ama aa aragtid, fariiso, naftaada la hadal, wixii markaas kuu soo baxo in ku dhaqaaq. Beritolana ha ka shalaynin, waxay doonaan ha noqdaan. Waxaan idin rajeynaa in cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan mar walba idin leeyahay, qof kasta naftiisa ku kalsoonaado. Qof kasta oo idinkamida wuxuu qaban karaa doorkiisa ha qaato, wuxuu qaban karaa ha sameeyo. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.